Dad ku shaqaysta farsamada gacanta ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen in shaqa xumo ay ka jirto xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi nooga soo diray Maxamuud Aweys Daacad.
Ulahay haddii hadda hawshii kaalmaatii oo maaragtay saacideen aan helno, dad badan oo shaqadan kusoo biiri lahaa baa jira.
Xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool kumanaan qaxooti Soomaaliya, kuwaasoo badankood ay ka kala yimaadeen sida waddanka Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, halka qaxootiga ugu badnaa ee abid ay ka yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya. Qaxootigaasi ayaa yihiin kuwo inta badan ay ku tiirsan yihiin qaarkood hay-adaha samafalka ee deeqbixiyaasha ee ku nool xeryahan, iyo kuwo kale qaar siyaabo kala duwan u soo dhiciya nolol maalmeedka ama qutulyoonka qoyskooda. Aabbahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim ayaa ah aabba ku shaqaysta habka farsamada gacanta, kaasoo uu sameeyo caagadaha biyaha qaboojiya. Aabbahan ayaa sheegay in samaynta qaboojiyahan uu ku jiray muddo dhowr sana ah, balsena uu inta badan uusan gargaar ka helin hay-adaha samafalka. Wuxuuna sidoo kale hay-adaha samafalka iyo weliba dowladda Kenya Soomaaliya uu ka codsaday in islamar ahaantana ay ku taageeraan agabka lagu sameeyo farsamada gacanta, islamar ahaantana maadaama uu yahay aabbo wax soo saar lahi. Haddaba aabbahan mar uu TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku booqday xaruntiisa ayuu kaga warramay sida uu u shaqaystay, weliba faa'iidihii khasaaro waxyaabaha uu kala kulmo.
Shanlaha, tobanlaha, ummaddan yaro qubayda la yidhaahdo, intaasaan samaynaa oo reebaadiyaha iyo dadka tuulooyinka kora aad maaragtay waxtar ugu leh.
Waa gartay. Inta badan yaase kaa saacida? Waxaan bustooyin baa lagu talaa, dabadeedna duntuna waa lagu xadhaa. Bar ka baran yaa saa intaas kaa saacida, maadaama aad tahay qof aad u danyar?
Wax Ilaahay abuurtay oo hadda ka hor saaciidays aan ka helnay male. Wax un Ilaahay un nasii un annaka un iska maalin jooga anaga ma ogi, wax kaloo ziyaado oo hadda oo siyaado aan oo saaciideyn aan helnay male.
Waa gartay. Bal xeryahan Dhadhaab waxaa ku jiraan hay-ado kala duwan, kuwaasoo inta badan gargaar siiya dadka qaxootiga. Bal arrimahaas oo kale ma ka faa'iidaysataa? Sidoo kalese waxaa jirto hay-ad iyadu markaasna ee habka farsamada gacanta dad yo iyagu ay barto. Bal ma ka faa'iidaysataa waxyaabahaas oo kale?
Hadda ka hor waxaan hay-ad aan la kulanay male, laakiin waa u baahannahay in nala saaciideeyo oo shaqadii shaqo abuur naloo sameeyo oo kaalmaati aan helno, aad baan uga baahannahay.
Waa gartay. Bal meeshan ma keligaagiyaa mulki ahaan u leh waxyaabahan farsame, mise dadyow kale baa jiraano iyagu markaasna si gaara aad isugu taxalluqdaan barashada ama samaynta agabka?
Aniga hogaamiye ka ah meesha ayaa maaragtay guriga karaystay, laakiin dad kaloo ila shaqeeyo oo rag iyo haween balena waa jiraan. Shaqadii toos niyo aan ula imaano. Dad badan oo haddaba ii imaan hayo oo mar walba shaqa aan u baahanahay labaa jiro oo aniga hadda awood aan u lahay. Haddii hadda hawshii kaalmaatii oo maaragtay saaciideen aan helno, dad badan oo shaqadan kusoo biiri lahaa baa jira. Marka waxaan u baahanahay in shaqadiina la saaciideeyo oo meeshii aan shaqo abuur nolo sameeyo.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, aabbahan ayaa ah aabba intiisa badan ku shaqaysta habka farsamada gacanta, kaasoo intiisa badan sida uu sheegay uu kala kulmo dhibaatooyin kala duwan. Hase ahaatee dhibaatooyinka haba ugu badnaatee, mararka uu tolaya agabkan uu gacmaha iska sara, mararka qaarna ay cirbida durto. Maxamuud Aweys Daacadda, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.